Inkastoon saboolahay, hadana waan sariigtaa, sacbada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay.
Waa cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Kumaandoosta Soomaaliya oo tababar ku qaatay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Waana ururka saddexaad ee ciidamada ay tababareen dowladda Turkiga. Maanta ayaana si rasmi ah loogu wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay xarunta tababarada Turkisom ee Muqdisho oo ay ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaana loogu wareejiyey ciidamadan ee dowladda Soomaaliya.
Kışlamızda yetişecek subay, astsubay ve askerlerin Somali Silahlı Kuvvetlerine, bölge barışı ve istikrarına büyük katkılar sağlayacağına canı gönülden inanıyor ve onlara yürekten güveniyorum.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo askarta ku barbaaraya xeradeena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabadda gobolka iyo deganaanshihiisa inay qayb weyn ka qaadan doonaan ayaan si kal iyo laab leh u aaminsanahay, waana ku kalsoonahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawiso tababarada ciidamada.
Waxaan rabaa inaan idhahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna, qof walba oo Soomaaliyana xusiisnaa doono, marnaba aan la hilmaami doonin, taariikhdana ku qormi doono Ilahay idankiis. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaadoosta. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kasta oo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxa aad soo marteen iyo sababihii aad u soo marteen. Aad iyo aadan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waqtiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwo xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gabagabadii.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa dhankiisa xusay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan gobollada dalka.
Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo ee Qur-aanku uu ku furay, aayadaha Qur-aanku uu isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahayd sabarka iyo dulqaadka. Sabir iyo dulqaad iyo iimaan haddaan isku darsanno, waxaan aaminsannahay inuu dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa ay soo laabanayso. Marka waa sabarteen, waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan rabaa runtii inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra'iisul wasaarihiisa ee xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, ee runtii labadoodaba ay ka go'an tahay mabaadiida oo ah in la dhiso ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada quruxda badan aada u jeedaan Waxay astaan u yihiin qarannimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna, waxaana runtii ee lagu hagay hoggaanka ee ummadda Soomaaliyeed ay hadda hayso. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha oo diyaar u noqday inuu naftooda iyo irdigooda iyo sharafkooda inay qarankooda u bixiyaan, ay u bixiyaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Runtii qofka bini aadamka naftiisa bixiya wax ka qiimo badan ma laha. Sharaf iyo ciisad Allah idinku karaam yeelo. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaad ciidanka Soomaaliyeed oo maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen ee sigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aaday u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiis nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xuduudaha qaranka.
Dowladda Soomaaliya ayaa mas'uuliyiinteedu waxay xuseen inay wadaan dadaallo ku aadan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana dowladda Turkiga ay ka mid tahay dowladaha ka taageera Soomaaliya tababarada ciidamada.